Walaalayaal, horta markaan hadlayno waxa weeye horta anaga familkii aan nahay, familkii Omar ayaan nahay, ma fahatay? At the same
Faamilka Omar baa taa, soo dhawow walaale, adaa warka.
Waa aad iyo aad. Marka inaadna riftaan oo aad noogu fogaataan waa soo dhaweynaynaa qaarkiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay wiilkan waa wiil popular ah oo macnaha fanaan ah. Qof kastoo Soomaaliyana abay sharqanta mud la gala please. Qof kastoo Soomaaliyana uu u siman yahay oo doortay inuu ummadda Soomaaliyeed, weliba special dadka social mediaha ku jira, oo midba maalin uu soo qabto oo ma aragtay viewska uu u kordhiyo. Waana wax lagu yaqaano qofka Soomaaliga dhabta ah. Intaa ka sokow, Omar maanta wuu guursaday. Qofkii dhegaysanayay Jabra habeen saddexaad uu idiin sheegay surprise ayaa soo socda, aniga idima sheegayo idinku dhahay. Siday noqotaba Omar qof baa Ilaahay u calfay, qofkii u calfay buuna guursaday. Dadkii marka ay sida abaayo kale yartii ay isla macnaha social media iskula jireen oo dad walaala ay ahaayeen oo laga yaabo maantay caawa inay isaga kaya dhow yihiin anaga xagga walaaltinimada, friends hadday noqoto baryahan macnaha waxa weeye dadku social media ku wada xiriiraan. Dabcan calafkoodii ma ahayn macdala. Marka calafkii uu ka adeegay meesha, waxa anaguna nahay dad Soomaaliyeed oo wiilkaasina maanta dad Soomaaliyeed oo dhan saharay isaguba ay ahaayeen dad u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo u maaragtay u xaraabeyn jiray. Kii guursadaba waa inaan soo dhaweyno. Way imaan kartaa maxaa dhacay, maxaa isbedelay, waay loo maaragtay isu guursan waayeen. Qadarkaa ka weyn waxaasoo dhan. Hadda hadday maanta Saara soo fadhiisato tiraahdo hambalyo walaalkay, dad iska kaftamayaan ahay, dad aqoon isu lahaa baan nahay, dad isku fiican baan nahay, markuu xanuunsaday waa ogeedeen se usoo fadhiisatay, siday uga xumaatay. Hadday tiraahdo dee dad badan baa maaragtay suuqa ka bixi doona oo iska aamusi doona. Waxaa ka bartay social media qac baa naga yeertay. Marka walaalayaal, waa wiilku waa wiil popular ah, waa la falanqeyn karaa, laakiin wixii markay tahay waxaan aragtay qof Ilaahay iyo laba qof oo Ilaahay isu dooray oo calankooda uu cirka kasoo dejiyey waa laga landheereeyaa. Waxaa soo haray guurku ma runbaa mise waa been iyo maaragtay meeshu maxay saas digada u ahayd aad iyo aad. Horta wiilka meherka Nebiga sal alay wasalam baa sheegay, wuxuu yidhi meherka waxa ugu fiican uguna khayrka badan kan qiimaha yar. May maqlaysaan walaale? Hadduu marka qiimo yaraan uu doortay iyo hadduuse weli soo wado tii ugu darnaydba, horta intaba Rabbiba agtiisa, weliba tan qiimaha yar ayaa Rabbi agtiisa ka fiican. Meherku ma jiraa mise ma jiro? I think taas inay tahay xoogaa xalaaqii oo adeerkay sheegay Farmaajo bay noqonaysaa mooye. Waa jiraa meherku, waa jiraa. Waxaa la yidhi muslinow run sheeg, muslinow run oga qaado, ma fahanteen? Marka walaalayaal waa falanqaynaynaa. Waraa Omaarow, maxaa kugu dhacay? Qof baan kugu ogeyn, waa okay, laakiin waxaa arkayay dad aada u fogaanaya. Marka waxaa ogaataan inay dadkii maaragta wiilkiina walaalkiin yahay, gabadhiina laga yaabo inay idinkagaba dhowdahay, laakiin xoogaa soo dhawaada hoos, xoogaa bahalka hoosna aad dhegeysanay lahay laga xishooda, ma fahanteen?
Ummadaaneeto kuma dambaabi karno. Hadduu wiilkan Ilaahay u calfay uu gabadhan guursadana, Allaha barakeeyo. Gabadhaas kaleetana Ilaahay faraj kheyrkaba Allaha u furo. Waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeedna inay cilmi qaadasho samaystaan ama dhiigga isku sameeyaan ama damiir ay yeeshaan. Ama maanta horaana loo yiri naag kun way shukaansataa kuna way kala baxdaa. Waxaa fiican qof alla qofka aad la sheekeysanaysa inay waxaad private ku ahaado. Hadaad kala tagtaan adii isaga iyo Ilaahay, haddaa wada socotaan adii asaga Ilaahay inay ahaato. Wax meeshaan la keenay faa'iido kamaba soo baxay. Inta qof waa hadda meeshan aan arko oo maalin leylo dhibaatada ka socoto, dambiga ka socoto, waa aragteen. Marka waxaa waaye Amaarna Ilaahay faraj ha u furo, gabadhaasna waaba guursada hadday run tahay Allah ha u barakeeyo, gabadhaasna mid ka kheyr badan ayadana Allah siiya. Intaasaan leeyahay aniga.
Hadalku waaba inta, pointigu waa inta aad.
Gabdhood isku fiirino. Labada gabdhood waxaa weeye gabadhan Saar waa gabar yar, maasha Allah, qurux badan. Marka meeshaasna bohol buu ka dhacay baan isdhihi karnaa. Ku socda.
Waxbaa
Asagoo qabaltu dhahayaa arke.
Ku jawaabaa macaan badan, anaa ku waayo.
Ma sax miya?
Aa, Kanadu ka dhacay maarka 200 oo garaan oo dahabaa lagu mari jirta gabadhaas.
Intaas waa Arkay cajaladaas oo 200 walaale qabalto asoo dhahaya ma hays, ma aragteen?
Qabalto hadee magaceedoo saddexan marka lagu dhawaaqayo ma maqlaynin.
Baayay waa waxaan kuu sheegaya waxaa shuuma daakhili baa la dhahaa fiiriday. Omar naagta uu guursanaya waxba anaga nama gelin, nagama gelin. Naagta uu jecel yahayna waxba nagama gelin. Labada gabdhoodna waa laba gabdhood oo walaalahayaa. Mid walba khayrka waa la jecel lahay. Tii ay calafkiisa noqotona mabruuk, tii kaleetana mid ka khayr badan Allaha siiyo.
Waa annaka horta xoraana waa hadli karnaa, afka hana qabanin ee magaceeda.
Waana loo sameeyey qofka abaayaday Kor kor isma dheera.
Adiga maanta oo dhan inaa hadashaa rabtaa, dadkan inaa aamusiisaa rabtaa.
Hadda abaayo
Taas.
Way hadli jireen, maxay ahayd, waxay ka hadli jireen hadda life u dambeeyay habeen adi isbuuc ka hor inuu hayaa maleyna. Waxay ka hadlayaan arooskeena London moo ka dhacaa, arooskeen inta moo ka dhacaa. Horta gabadhan oo hadda oo aroosay iyo Saaro, yacni dad waxaa waa dumar ah, ma fahantay? Mana fiicna anaga dhexdeena inaan isjiijiidano, laakiin Saaro waxaa dhihi lahaa wax yar way fududaatay, ma fahmaysaa? Sababta ay u fududaatan waxaa waa yacni ayada gabar waa sharafteeda inay ilaashataa fiican, because mar walbo dad sheekaysta 4000, 7000, 8000 dad ha fiirsan jireen. So ani ahaanteyda hadda ra'yigay ka dhigto, waxaa dhihi lahaa Saaro hadda kadib iska ilaali, dhiiqasas camal ha galin. Waana mahadsantihiin. Halaasna ku darsanaya.
Kaaga jawaaba taas ayada ah.
Qabay, laakiin waxaa diidanaa abaayadan oo hadalka rabta inay iyada lee hadasho, dadkana afka qabanaysa, ma fahamta adi?
Macaanto, excuse me, anigu waaba
Sug sug, anaa idin dhexeeya 100 gram hebel hebel oo maanta meherkiisu ka dhacay waa arkay taa, laakiin baltu nikaaxatu namnaga tag nag naga tax ma arkin oo macnaha laakiin waxaan arkay Omar hebel hebel oo meherkiisu hebel hebel, laakiin nikaaxatun nag naga tax hindigu waxay akrin jireen oo dhan ma hayno ilaa hadda ma.
Haa, laakiin bes khalaas intaas lee rabe. Sax waay, sax waay. Ilaa aan ka aragnana wax ka jiro malaha aaminsanaa meherkaas.
Ku socda marka, ku socda, ku socda. Omar inkastoo Saara qof fudud ay ahayd, annagana runta inaan u sheegno walaasheen waaye. Saara waxay ahayd qof fudud, waxay ahayd qof calashaan gabar aad u fudud. Ragguna ma jecla naagaa dumarka aadka u fudud, walaahi beenaa u qabtaan. Gabdhow iska ilaaliya, raggu ma jecla dumarka fudud oo too muchka u fudud oo meel walba dalaq dhaho oo meel walba taagan oo qof walba afka la galo oo nin walba la hadlo.
Yaasmiinay, Saare ma fududa abaay, taas waa kasoo horjeeda, way kaftan badan tahay.
Isakee abaaye, sug hadda ma hadda dhamaysta.
Maya, way kaftan badan tahay.
Dhegeyso abaaye, sheekada aan dhameeyay Ikraan ataag isku nihine. Saaro way fudud tahay too much. Haddayse fududayn waxyaabaha qaarkood ma samaysan. Maadaama Saaro fudud tahay, ragga oo dhanna waa isku dabeecad, nin jecel ma jiro. Anu wiil waxaa arkay bar waxaan deganin Islii, wuxuu arkay naaga qaylinaya, gabar carab dheer uu arkay. Wallahi intuu xanaaqu yidhi, adduunku waxaa ugu nabcay yidhi naaga carabka dheerdheer oo qaylqayliyo. Ragguna waa isku mid, raggu ma jecla naag carab ma jecla naag fudud, ma jecla naag meel walba ku dhacdo.
Taas anaa markhaati kaaga ahay.
Raggu waxay jecel yihiin naag isturanay jecel yihiin. Xaqiiqda ha la isku sheego.
Si fiican. Asalaamu calaykum.
Maanta waa kaa yeelay, laakiin Saara ma fududo, way degan tahay. Waa hooyo intaasoo sano cunug kaligeed korsanaysa abaa oo Yurubna ku nool. Fudeed makaa yeelay, laakiin way kaftan badan tahay, way furfuran tahay.
Maxaa tobaneeyaa la koriyaaye Ciyaalkuma dadkay waalaan.
Ikraan, Ikraan danaa noqdaa, Ikraan danaa.
Maya walaa macaan badaney, qofka asigoo shiiq ahayn oo fanaan ahoo duurkaas 20-naa ku dhex jiraad soo jeclaatay, wax kastoo yaa ku qaado, aamusnaaw ilaa aa goolkaada gaarayso.
Markii loo soo dacwoodaa iigu darneyd Seera ee lagu yiri kaali naga qabso Cumar.
Ani hal sheeko kalaa idin sheegaa fiiri. Ani hal sheeko kalaa idin sheegaa. Ani saa idin dhaha hadaaya jaceyl korta asagaa uga badnaa iyada, laakiin mudugnimo uu is adkeynayay. Okay, heeroo u waashuu gaara jaceylkeeda. Ayadana sax waaye, way fududahay, laakiin kelmaddaas iyada ma jeclo. Kelmadda waa fududahay ee Soomaalida waxay u isticmaalaan qofka yacni oo waxay sameynayso kale meherkaas oo shiiqi ku mehersata lifeka ee kaftan ka ahayd, waxaas fudayd waa.
Soo dhawo xabiib.
Laakiin iyada fudayd waxay u taqaanaa qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa inuu ahaan u fudud yahay ee nimanka ku dhacdhacdo.
May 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 may.
Laakiin Soomaaliga maadaama Carabta ay ku kortay, fiiri, maadaama Carabta ku kortay.
Hadda Maharkii walaalo Maharkii doorada iyo dambiisha oo ukunta ahay Saara ilaa iyo intuu la tagay
Haa. Sax waaye.
ilaa iyo meesha maxamadaha daar calasow.
Haa, Yeeska xabiibi waa ku sii salaamayaa dhammaan walaashay Deeqsana waa sii salaamayaa boqortooyo.
Teeda kale macaan sidoo kale
Waa shoshol, waa gabar shoshol oo shaxshaxa.
Ma jixinjixdo, ma oyso.
Ma calaacasho, si walbay u jeceshahay xataa waa is adkaysaa. Soo asaga hadda waxaanoo dhan wuxuu rabaa inuu ku niyad jibiyo. Ma wuxuu isdhahoyaa hadda dhulkaa keenaya qoftan. I hope laakiin
Oo hadda guurka ma kasoo horjeeda, abaayo?
Waa kasoo horjeedaa saa'id.
Guur ma jiro. Hooyaday waxay dhihi jirtay intaa aad jirkaada sharmuuto ka noqon lahayd, afkaaga ka noqo. Saare afkay ka hadashaa dadka jirkooda sharmuutooyinka ka hadla.
Astaaqfirullah cadiim.
Maxaa socda? Maxaa socda?
Dembiyaa ka dhigtay.
Iga Dabageeya, Yasmiina.
Dembiyaa u bedeshay intaa leescaaya waa laga fiican yahay. Koodhe.
Maya, annaga waxaasba kamaana hadli.
War meesha maxaa socda, Yasmiina? Warka naga dabageeya maadaama
Naarajiino nahay dee waxa uu socda
Sahre iyo ninkaana weli afka jacaylku halkuu jiraaba.
Meesha War aan iska tagay meesha boqolkii masayrka.
Waa nagu dhex maseer ninkaa, nagu sii dhex maseeraba ninkaa kasii daray. Hay, ku soco walaal, maseer baa ku haya.
Iska bax, iska bax meeshan dumarka, hawshi dumarka.
Waxaan ku yidhi Sahro ninkan inuu dan ka lahayn way ogeed, inuu shaqo ku lahayn way ogeed. Sahra ma ayadaa wax jecleed? Ila Sahra lama qabine. Haddii rag iyo dumarna way hasaawaan, dee calafkiisa naagta Ilaahay ugu daray oo reer yeeshta, mustaqbal yeeshtay, dee hambalyuu mudan yahay. Meeshaan u maleyn maayo wax oo jacayl ah oo masaare asaga ka dhexaysay oo Sahro arkayo ka meesha kabiyo iyo
Ilaahay baari waaye, ilaan dadka qolalka soo fura waa waashee, qofaa iska soo galaya asagoo maxamuudka gelaya balaaya ilaa qolal ka furato.
Maya, qofka gistiguu soo galayaa asagoo oga inaad soo lasoo qabanaa, marka taasaa keenaysa qof qofyo ka dega. Markaa gistiga dalbanaysaan baad dhulka sii taabta, kabacdi caadi iska dhiga, wixii daliina qabsada. Gistigaa soo galaysaan, gistigaa ka tagsa, waa la soo qabanaya, marka khasaaro waa. Marka ani waxaan qabaa Sahro ee wiilkan ee wax rabitaan ah dad waa hasaaba ama waa wada sheekaystaan. Haddii ayadaa wax jacayl xaggeeda iyadu ku badan yahay, hadday wax rabto, markay nin ku jecel naagkaa ma raaci lahayn. Soomaaliyay, nin ku jecel ee haddii la maqlaayo naagkaa ma raaceen. Marka Saare ninkaan nama jeclayn, waxay ahayd challenge keliya anuusan arkayo iyo fuyuus iyo laysku kacsado meelahan laysku durdursado iska moogiye, wax jacayl iyo rabitaana meesha ma jirin. Anigu meherkiisaan arkaya, xataa meherkiisa waxa yaroo meesha yar la fadhiisto, biyaha moosaxada lagu saxaybaa kaama guurkiisibuu ahaa asa naftigiisa, taasaaba waa faar kala ahba.
Ilaa Hadda waxaaba ka naxsanahayba meherkan qoota qootada ah oo
Waa maxay meherka oo afarta qof is hor fadhido? Waa maxay afarta qof oo meherka biyaha moosaxada safan muxuu ahaa halkaa saxan saxan taasaa waa sheeko kala ahba.
Qaraarka Qaybta qaraarka iska daaya dee.
Maya.
Qaraarka biyo cabo.
Walaala, qaraar ma aha. Fiir walaala, qaraar kama hadlayno. Annagu dadka kale sheegayso waxba nagamaba kelinba, hooyadan aabeen ma dhalin, midna ma taageersanin, midna shaqo kuma lini. Waxaan ka hadlayna waxay tahay ma meesha nikaaxa ka dhacay waad arkayseene, ma meel qurux badan bay ahayd nikaaxa ka dhacay? Hadduuba jir nikaaxaas jiraba yaa.
Hayamuud ii gal.
Nikaax waa jiraa alxaasil.
Kaa dabageynayo meesha meherka ka dhacay meel qurux badan ma ahayn, dirin yaray ahayd, dirinta lagu gado aan u malaynayo akshinka dirin yaraa lasoo qaatay, afar furuudna waa la saaray, wax yarana meel yarahoo wadaana waa lagu soo socday afar raga sidii kuwan dadkan yaroo fiidiyoyaasha duubo. Marka anugu uma arkaynin, markaan fiiriyey waxa meesha ka socdo iyo meherka waa iskaga qaadan waayeen, iyo waxaan arkayaa dad dhahaya dee wiilka wuu guursaday. Marka meeshaas meher macquula kama dhicin. Wixii ka dhacayba kolley meher qurux badan ma ahayn, guur qurux badan oo nidaamsan oo hotel intii lagu qabtay, wadaado iyo dadkii gabadha dhalay iyo dadkii wiilka dhalay iyo intay iska hor imaadeen, dee meherka saa u naqaanay ma ahayn, laakiin meher wuxuu iska ahaa u malayn inuu baraanki ahaa, saa jeclahay ku soco.
Oomaara 200 oo garaanoo dahaba yeelaya makula taaday? Waa ninkii dhahaya haddaa isguursanayna waa inaa lacag isiisaa 50-50, saan aan wax isku darsanno, guurkeena free ha noqdo, TikTok lacag ha nalooga aruuriyo, giftarada ha noo cayaaraan. Qof dhahaya makula taada 200 oo garaan dahab inoo bixinaa?
Waaba nin faqrigiyo bini aadan oo soconayo taagan buu ahaa, ka waran oo lacag raadinay asaga lacag.
Guur xalaala haddaad ka sheekaysaan inay dembi inagu toorta ma ogtihiin?
Aawe guur xalaal maa aragnaa? Anaka qabaltu nikaaxo ilaa ka arkeen wax ka jira male.
Oo maxaad u arki weyda? Waa arkaysa gabadha reerkooda way fadhiyaan, dad baa jooga, markhaati bay leedahay. Diinta Islaamka adu xaggee ka dhaafisaa? Idinku xaggee ka dhaafisaan diinta Islaamka? Oo Ilaahay leeyahay xaggee ka dhaafisaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaa gabdhaha Mucaaradaan nahay mister. Ilaahay ha na cafiyo. Kulley anigu guurkaas waxba kama sheegaya, hambalyaana u dirayaa.
Walaalayaal, Ilaahay naga baqa. Waxaan waa iska Walaalayaal, waa ku dambaabaysaan, Ilaahay baaba kasoo horjeedaa.
Shaqsi ahaanteyda.
Dadka xalaasha isku guursada lagama soo horjeesto.
Walaalle macan, hambalyada ku soco adigu, labada dhinac dhinac raac, annaga hana soo ataagina ama.
Maya, ani hambalyadaa ku jira, hambalyadaa ku jira.
Laakiin aniga su-aal baa la weydiiyey oo nala weydiiyey, waxaa lagu nala yiri arooskaasi ama meherkaasi muxuu ahaa meher normaala oo la qaadan karo? De annagana Inuu meher
Maxaa dhacay maharka? Labada qof waxay raalli ku yihiin baa la isku maarsadaaye.
Meherka dirinta actionka ama aldigaanu arkayna, wax kale ma.
Dirinaa sheegaysaa baabuurka dhexdiisa la
Idinkuna raalli ahaada.
Gabadha.
Wiilal cadcad iyo gabdho cadcad Ilaahay ha kala siiyo. Intaasaa muhiimaddu, waa intaas.